Waayahay, bismillah, bab bab bab. War maanta qodobada Bariga Dhexe aad u xiiso badan yihiin. Qoraalka ama hadalka ka soo baxay Iiraan, Xuutigii oo furaha dunida gacanta ku dhigay. Furihii dunida maxaa laga wadaa? Waa dul istaagi doonaa. 45 xabo oo ka mid ah diyaaradaha casriga ee Maraykanka uu ku dhaarto, MQR. Alaabtaasa ujeedaan, kuwii manoogta le ada sooma maqlinaa dheh. Kuwaan aa ujeedaan ee Maraykanka nooca casriga modernka uu ku faano oo Soomaaliya dul heehaaba qaarkood aa aragteen, Al-Shabaab raadiye habeen iyo maalin ee duqeeyo ee gantaalada ay ku rikaban yihiin, MQR aa lahaa. Dadka militariga wax ka yaqaano waa ila socdaan. Aaway marka ardadii iyo macallimiinta? Aaway xisaab dejin aa sameyno inta dagaalku uu soco? Qodob soo kordha waay oo aad u xiiso badan. Qodobkaana ku bilaabaynaa horta. Qodobkan Xuutigii oo furaha dunida gacanta ku dhigay, hano qosolkaas ha noo dambeeyo qaybta dambe barnaamijka, ha mogaani. Iyo sidoo kale hadalka Iiraan ka soo baxay iyo qaylo dhaantan ka soo yeertay golihii Koongareeska ee Maraykanka, Trump iyo wasiirkiisii dagaalka ama wasiirka gaashaandhigoo lagu dhegan yahay. Waxaa ku dhegan xildhibaanada Koongareeska ku dhegan. War waa dul istaageynaa, balse qodobka aan ku bilaabno. MQR, diyaaradaas daroonta ujeedaan. Ardayda aw qalinka iyo boogga isdul saarta, xisaab dejinaan samaynanaa. Maraykanka diyaaradahan MQR ka ah ee daroonka ah, totally isku dar numberka oo dhan, waxaa u yaala 180 xabo guud ahaanba militariga Maraykanka meel u taalo. Diyaaradahan waa qaali. Samayskooda keliya waxay qaadataa 6 bil ilaa 7 bil halkii xabo waay. 100 qof aana gelayso waaye migeesa. Calaa xabo qiimaheeda waa $50 million. Xisaabta diyaaratiina umaleyna. Waxaa ku iri 180 xaba meel u taalo, calaa xabo 50 milyan oo dollar la gadaa. 180-ka xabo ee meesha taalo, dagaalka intuu ku jiray Maraykanka oo Iiraan uu kula jiray, Iiraan waxay dhulka soo dhigtay, xayuubay ee ka dhigtay 45 xabo oo diyaaradahaas ka mid ah. Kala jar marka, meeqa ay meeqaa soo hartay? 135 xabo aa soo hartay. Waagaasaa soo maaha? 45 180 ka jar, 135 xabo. Waayahay, percentage ahaan markaa u fiirisid waa 25%. Isku dar marka lacagta baaba'day ee intaa Iiraan ee dhulka soo riday ee drone kale ku dirtay, drone kale lagu diray. Iiraan waxay dirtay drone $500 la gado waxaa loo diray alaabtan calaa xabo 50 milyan ee tahay. War adduun waxaa galnay yaab leh oo awood iyo dhaqaale iyo markii military ahaan ay imaato waxba aysan tarayno. Meeshaan baashaas loo baahan yahay keliya maskaxdaasaa loo baahan yahay. Ugu yaraan lacag gaarayso $2 bilyan ayay Iiraan sidaas ku cuntay. Ma anigaa idin leh? Wataas Washington Post ay qorayso, saxaafaddii Maraykanka ayaa qorayso. War xisaabtaas dijaa ku iraniyo. 180 xaba meel taale, 45 xayuubaay, 135 soo hartay. Maraykanka waa yaaban yahay, dagaalku iskaga baxay. Waayahay, taa markaa iga haysid oo intaasoo dhaqaale iyo burburka wax fiiriya, waxaan waa isa soo tarayaan. Dagaalkii hadda ee dhowr bil ka hor ahay hadda kiskis isu soo taraya. Qodobkaas xagga igu riix. Waxaan ku xijinaynaa Xuuti, Xuutigii oo furihii dunida gacanta ku dhigay. Muxuu sameeyey saaka xalay Xuutigii? Sidaa ogtihiin, 48 saac lasoo dhaafo wuxuu ku mashquulsanaa dagaal ba'an uu kula jiro kooxdan kale ee Yemen degan ee dabadhilifka ay Sacuudiga ka amar qaato. Xuutigaa dagaal kula jiro, ticiisu rabaa inuu ka qabsado. Adiga jugtisu ugaay saaka. Marka Xuutigu soo kacay, wuxuu fiiriyey suuqyadii caalamku fiiriyey. Xuuti wuxuu arkay shidaalkii oo la kala gadanaayo 80 ilaa 80 iyo crude oilka ka hadlaynaa. Dadka arrimaha dhaqaalaha, economics, qof dadka soo bartay dhagaha si fiican ay siinayaan. Crude oilka 80 barmiilka waxaa la kala gadanayay $81. Xuutiya soo kacay saaka. Xuutiga waxbay akhristaan, bilaash jaad ku cunaan ma ogiye, baasha waxbay la socdaan dadkaas. Xuuti wuxuu yidhi, yah, oo waa kala gadanaya miya? Intaasay maraya miya? Haa, waayahay, haddaad duqeeyo Sacuudiga, bal aa fiiriyo qiimaha halka uu gaaro. Saaka marka afar drone soo tuuray, Sacuudigu ku tuuray. Wuxuu ku tuuray Jizaan iyo labadoo meel kale. Isla markii dunida ee maqashay Xuutiga gantaaluu soo tuuray, Sacuudiga ku dhacday, qiiq qiiqiyaaba markaas hawada sii galaya mogta. Isla markii Xuutigu indhaha u shidan yihiinoo suuqyada isha ku haayo, qaab isha loogu haya jirto suuqyada, wuxuu Xuutiga arkay duqeynta u geystay aaweed barmiilkii oo $85 sii maraya hawada gala. Haddaada meeqa ahayd? $80. Jaaba $5 ku darsanta. Xuutiga marka wuxuu taagan yahay, war dunidii gacanta ku dhignaba, furihii dunida aan gacanta ku dhignay. Sacuudi le qac laga siinaa, labadoo gantaala lagu dhufanaa, Shidaalkii xoogaa $80 marayay, $85 uu gaaray, sidaa uga jeedaan graafkaas. War ciddaa waayahay, Xuutiga waa u kala socotaan ku leeyahay. Waaya, taas halkaas uga baxaynaa. Cidii Bakistan ahayd iyo Turkiga ee bootada badnaa ee Sacuudiga la galay heshiiskii, hadduu Xuuti ku taabto anigana waa weeraraynaa, waa la la'yahay, musqusha kasoo bixi la'yihiin. Waaya, qodobka kale aan dul istaagno. Maraykanka wuxuu bilaabay kala bedelaad markabkii weynaa Abraham Lincoln ee askarta Maraykanka saarneed cabaadka ka soo yeeray qaarkood askarta Maraykanka ee Abraham Lincoln saaran ee dhowr bil, si saxaafadda ay qoraysa ujeedaan, dhowr bil baddaas ku jiray, qaaraaba inay isdilaan damceen, macnaha iska tuuraan markabka, badda ku dhex dhacaan ee isdilaan askarti, caajiskii iyo baddaas adiga. Almuhim, marka maskaxiyan ay u xanuunsadeen laleeyahay askarta qaar. Waaya, marka Donald Trump waa lagu dhigi, waa laga laalaadaa. Waxaa ka laalaado xildhibaanadii Maraykanka ama wax loo yaqaano golaha Koongareeska ayaa ka laalaado dhab. See wax u jiraan noo sheega, maxaa caruurtan, askartan Maraykanka see maskaxdii, war wax noo sheega, ilaan idinka dagaal iskama geli kartaan. Annaga waa inaa yani Koongareeska Maraykanka waa inuu ansixiyo dagaalka iyo arrimahan oo kale markay soo kordhaane, waa in lala xisaabtamo Donald Trump iyo wasiiradiis. Waa laga laalaadaa. Marka Donald Trump marka wuxuu sameeyey shubo iskaga dhaca dagaalka Iiraan. Xuuti wuxuu rabo qarbudayaa, Maraykanka waa yaaban yahay, gacan waa qaadi la'yahay. Kala bedelaaduu sameeyey. George Washington markab la dhaho diyaaradaha qaado aa loo diray hadda dhulkaas. Kii kale ee askarta Maraykanka ee saarnaayeen oo buuq uu ku furmay dibaa loo soo celinaya, hadda jidka kusoo jiraan, markay kusoo socdaan. War halkaas markay marayso, Iiraanaa soo hadasha saak. Ninkii odayga ahaa oo mashquulsan maalmaha wax akhris ku jiray oo maaragtay dagaalka intuu jiray, ninka odayga dagaalka intuu socday aa wada arkayni, markuu hadlaya saaka wuuna soo hor istaagay. Wuxuu rabay dunida inuu u caddeeyo Donald Trump hadalkiisa inuu bug iyo kakac iyo been iyo barbogaan iyo qababac iyo qush inuu yahay, waxba aysan ka jirin hadalka Donald Trump. Hadalka Donald Trump oo ah in marinka Hormuz Maraykan uu ka taliyo, wixii galo iyo wixii ka soo baxo, yacni arrimahooda Maraykanka uu gacanta ku hayo. Ninkaa wuxuu leeyahay marka, ha dhegaysanina ninkaas, annagaa meesha gacanta ku heeno dhulkaas, cid kale oo kasoo agdhawaan kartaa beerta ma jirto, kii galaayo kii ka baxaayo annaguna soo maraya. Ee Donald Trump hadalkiis sidii hore le kasoo qaada, beentii iyo wuxuu sheegi jiray le kasoo qaada. Bal maanta intaasoo kusoo koobeynaa halahaas qabta, kala furfura, laqa.